الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد. ودروستي أحكامتا bisha Ramadaan oo kolley axkaamta waxaynu usoo horreysiinaynaa baahidooda badan. Cilmulxaal baa la yidhaha, xaaladda markaa la joogo aqoonteedii inuu qofku helo, wa wujuubu lbayaani waqta alxaaja, dadkana wixii sharciga in loo caddeeyo wakhtigay u baahan yihiin. Masaa'ilkan axkaamtuna waxay kaga duwan yihiin waxyaabaha fadaa'ilka ah, fadliga ka warramaya, iyaga waxaa ku xidhan alsixatu walfasaad walxalaalu walxaraam, inuu waxaagii ansaxo iyo inuu buro, waa masaa'ilka kala sheegaya ee wixii kaa xalaaliya wixii kaa xaraamana kuu tilmaamaya. Marka lix qodob baynu qaadan doonaa 10-ka mirir aynu haysano insha allahu, si aynaan dadka ugu badinin. Cinwaankuna waxa weeye alacdaar almubiixatu min lilfitri fii Ramadaan, waa cudurdaarada kuu bannayn karaa Ramadaan inaad wax iska cunto. Cid aan cudurdaaradaa lahaynna looma ogola inay wax cunaan. Si kale haddii loo eego, waa dad laga waayey shuruud alwujuub, shuruudihii soomkuu ku waajibi lahaa dad laga waayey weeye. Markaa dee qofkii haddii shuruuddii laga waayey, waxay noqonaysaa inuu iska afuri karo. Cudurdaarka u horeeya waxa weeye almarad, xanuun baa jira, xanuun. Markaa qofkii Ilaahay ma odhanayo aada iskaba dhibatid ama aada iska dhibaatootida iska soon, lama odhanayo. Oo cibaadadu ma aha mid dadka lagu dhibo. Qawaacidda shareecadeennana waxaa ka mid ah kulamaa daaqa alamru ittasac wa kulamaa ittasaca daaqa. Mar kastoo qofka arrinku cidhiidhi ku noqdo oo culays fuulo, ittasaca waa loo dabciyaa, waxyaabo ka xaaraan ahaa baa loo xalaaleeyaa. Addaruuratu tubiixu lmaxduur, qofka wixii dhibaato ahee ku yimaadaa u xaaraan ka ahaa bay u xalaaleeyaan. Almashaqatu tajlibu taysiir, haddii qofka mashaqa ku timaado fudayd bay usoo jiidaa. Waa diin Ilaahay ugu talagalay inay dan u noqoto dadka. Aayaddaa daliilu ah suuratu lbaqara 184, qaala allahu tacaala: waman kaana mariida aw calaa safarin faciddat min ayaami ukhar yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Qofka bukaanka ah ama socdaalka ah ee safar ku jira ha iska afuro maalmihii dhaafa in laegna ha soo qalleeyo. Ruksadaasuu Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala. Cudurkaa isaga ah markuu qofkii qabo kolleyba u afuraya, laakiin dadkii bukay baa laba u kala baxaya: qof soo qallayn kara sidan aayaddu ay sheegtay iyo qof aan sooba qallayn karayn oo cudurkiisii aan ka bogsanayn oon ka soo raynaynin, noocuu doonayaba ha ahaado. Taana wuxuu ku garan karaa ama isagaa tijaabiyey oo soonkii dhibaatu ku keenay mana qallayn karo, ama dhakhtarkaaba isla go'aamiyeen. Marka kaasoo kale waxaa laga bixiyaa raashin. Raashinkuna laba nooc buu noqdaa: in maalin walba miskiin la quudiyo wakhtigaa cashada, ama kilo qaydhin laga bixiyo oo raashinka la quuto ah, bariis, baasto, daqiiq, timir, raashinada noocaas. Cudurdaarka aan idhaahnay cudurkan qofka soomka uu kaga afuri karo ruqsadda ku haystaa waa kii mashaqo ku keenaya iyo dhibaato, laakiin xanuunka yara iska khafiifka maya, xanuun yar baa jiro iska basiida, qofku yaro dareemaya in yaroo madax xanuuna ama damqasho ah, kaasoo kale kuma afuri karee. Waa inay mashaqa iman kartaa oo mashaqo aan caadi ahayn oo culays badani waa markay timaado wey. Qodobka labaaduu ku afuri karaa waxa weeye asafaru almashruucu aw almubaax, safarka xalaasha ah ee uu galo. Safar xaaraana hadduu ku jiro waa caasin fi safar, safarkiisuba waxa weeyaan waa safar dembiya buu ku jiraa, safar dembiya ayuu galay, dadku dhibayaa, Wuu burcadaynayaa, dhulbi'is weeye. Qofka noocaasoo kale ahina ma afurayo isaguna, oo ruksadu ma haysto. Safarku kolley muddada masaafadu qofku safrayo waa masaafad loo tixgelinaya inay safar tahay. 80 kilomitr iyo wixii ka badan, maalan 80 kilomitr iyo wixii kasii badan buu qofku u safrayaa. Safarkaasi ama ha ahaado mid lugta uu ku lugaynayo, ama diyaarad raacayo, ama gaadhi. Safar waa safarun, ruksadii qofku wuu ku heli karayaa. Saddex laba xaalaba qofka way u bannaan yihiin: inuu iska cuno si aan arkayna ruksadda lagu siiyey, iyo inuu soomo, labadaba. Laakiin waktiga soomka loo baneeyey ee uu soomaya waa markaan dhibaata ku dhacayn. Haddaanu iswaafajin karayn safarka dhibaatadiisa iyo soomkii oo mashaqo siyaada ay ku tahay, inuu afuraaba u fadli badan. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Samafalka kuma jirto inuu qofku safarka dhexdiisa ku soomo. Xadiidkaasi wuxuu diidayaa qofkii dhibaata ay ka soo gaadhaysa safarka dhexdiisa. Arrinta kale oo saddexaaduu qofkii ku afuri karo cudurdaar ku haystaa waxa weeye inay ruuxii dumarkaad ama ilma jaqsiinaysa caanaheeda u baahan oon ka kaaftoomi karaynin, ama ay tahay hooyo uur leh. Marna iyadii baa dhibaatoonaysa, marna ilmihii baa dhibaatoonaya. Labadaa qofa isxambaarka ah ee dusha isku sita ama caloosha isku sita, haddii ay rafaadayaan, sharcigu ma odhanaya maatidu ha rafaado, ha dhibaatooto. Hooyadana waa loo tudhayaa, ilmaha yarna waa loo tudhayaa. Waana masale la isla waafaqsan yahay inay iska cuni karayso. Taasina waa arrin cad weeye oo aan culimmadu isku khilaafsanayn. Wuxuuna isla diidan yihiin maxaa ku waajibaya ruuxii dumarka ah, ma inay soo qallayso mise inay raashin bixiso? Inay soo qallaysaabaa raajixa, oo daliilkana u dhow culimada islaamkuna ay u badan yihiin. Qowlkaa raashinku ma badna ee shakhsiyaad kooban oo asxaabta ka mida iyo dhowr culimada ka mida ku raacay un mooyaane, jumhuurulculamaa oo afarta madhab ka mid yihiin way soo qallaynaysaa, way marayaan marka ay ilmihii ka guriso ama ay awoodi karto soomkii. Qofka afraadee afurayaa waxa weeye alkabiiru fi sin, qofkii da'diisu weynayd, ama hooye weynaatay ha ahaato islaantii da'da ahayd, ama odaygiiba ha ahaado. Waa dadkaa waayeelka aynu nidhaahno. Qofkuna waxaa la ogsoon yahay kol hadduu gaboobo soomina kari waayo, dee inaan waxba usoo kordhayn. Qof gaboobay wax ka sii dhaca mooyaane oo da' la soomi kari waaye, waxba uma soo biiraan oo kuma soo kordhaan. Sharcigu markaa wuxuu u baneeyey inuu iska cuni karo, waxba aan la dhibin, lagana bixiyo raashin. Waa fidyada shayga loo yaqaano. Markaa waxaa laga bixinayaa, sidaa horeba aynu usoo sheegnay, idcaamu miskiin fii kulli yowma, fii kulli yowmin, maalin walba in hal miskiin la quudiyo ama kiilo qalalan la bixiyo raashina. Waase markaa qofkaa weyn ee odayga ama islaanta ah aanu asaasaqin. Hadduu asaasaqo waa qof waalan, qofka waalanna soomba laguma leh. Taasina waa muhiim in la ogaado. Qofka shanaad ee aan lagu lahayn soomkii, macnaha aanu ku waajibaynin, ee soo qallayn doonaa waxa weeye idaa khaafa calaa nafsihi alhalaag, markuu naftiisa uga baqdo dhimasho. Wuu soomanaa qofkii, gaajaaba ayaabuu isu baxayba, macnaha sakaraad buu gaadhayoo inuu miyir doorsoomaabuu ku dhowaaday, ama haraad, shaqo aada u adagoo uu hayo daraaddeed, ama meel kululuu ku nool yahay awgeed, ama meel wakhtiguu dheer yahay oo uu ku nool yahay daraaddeed. 22 saacadood buu soomanaa, ama meel xaraaraddu 50 tahay, ama xooluu la jiraaba, ama shaqo adag buu hayaa, markaasuu xeji kari waaye. Sharcigu ma odhanayo isdil, oo Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaaga ku tuurina gacmihiina. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ha isdilina, Ilaahay wuxuu noqday mid idiin naxariisanaya.
Waan idiin naxariisanaya, haysdilina buu Ilaahay leeyahy. Markaa qofkii saddex iyo ku noolaa waddamada Yurub oo kale ee 23-ka sano saacadood ama 22-ka soomayey wuu tijaabinayaa. Ma odhanayo maalmaha gaaban iyo waddamada gaaban iyo baan qiyaasanayaa, oo qiyaasta kuma soconaya. Kol haddii qoraxdu wakti ay soo baxdo iyo wakti ay dhacdo ay leedahay, inta ay soo jeedo wuu soomayaa, isagu waa ku dhaqaajinaya. Hadduu xamilana fa biha wa nicmat, wax wanaagsan weeye. Hadduu xamili waayona dee sharcigaa u ogol inuu iska afuro markaa. Laakiin maalin weeye, mar haddaad maalin haysato maalinka soom baa lagu leeyahay. Qofkaasina waa sharcigu halkaasuu yaallaa weeye. Qofka lixaadee cudurdaarka sharciguu siiye waxa weeyaan ruuxii dumarka ahayd ee umusha ahayd ee dhiiggii dhalmada lahayd. Waa dhiiggii dhalmada markay leedahay, umul oo dhan maaha, waa umusha dhiiggii dhalmada leh ayuu ka xaaraan yahay soomku. Haddii ay markaa dhiiggii ka go'ay, dee tii jaqsiinaysa baabkeeday galaysa. Marka hadday dhiiggaa dhalmada leedahay ama kii caadada leedahay, soomku kama ansixin, wayse soo qallaynaysa. Sidaasuu tilmaamaya xadiidka Bukhaari ku sugan. Nebigu waxau uhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Ruuxa dumarka ahi miyaan ahayn ta marka uu dhiiggaa caadadii ka socdo soomka iyo salaada labadaba iska daysa? Sharciguu ka daayey, sharcigaa ka fududeeyey. Xaaladdaa way culus tahay hooyadii ama ruuxii dumarka ahayd, dhibaata ayaa haysata. Markaa sharcigu ma odhanayo culays isasaar xaaladda aada mashquulsan tahay. Waxaa markaas intaasii raacaya uun qofku marka uu sooman yahay inuu soomkiisa ilaashado, oo wixii soomka ka jebinaya waa inaanu ku dhaqaaqinoo xaaraan weeye. Siday cunnadu xaaraan uga tahay ayaa waxaa kaloo uga xaaraana inuu wixii soomkiisa jebinaya si fudud u galo. Maalan sankiibuu biyihii ku shubayaa, dhegihii buu iskaga shubayaa, dee sharcan ma bannaana. Waxaa kaloo xaaraana qofkii musaafirka, qofkii oo aan safar doonayn si uu Rabadaan u cuno ayuu leeyahay waan safrayaayoo ujeeddadiisu safar ma aha, laakiin waa aada wax soo cuntid, miyaanay xumayn, waxun weeye. Safar dar Ilaahay u gelaya maaha, ee wuxuu doonayaa inuu Ramadaanta ku jabiyo ama xaaskiisa la kulmo. Taasoo kalena alumuuru bimaqaasidiha, arrimaha qasadkaa laga eegaa, sharcigu qasadku ka eegaa. Qasadkaagu muxuu yahay? Waa qasad xun, dembiilaad. Waa qasad wanaagsan, ma'juur baad. Marka taana waa inuu qofku iska ilaaliyaa oo Ilaahay lagama hoos tuso, lamana khiyaameeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aan loo ogolayn cidda aada ogaato inuu xeeladaysanayo oo xaaraanta xeeladuu ku xalaashanayo, isagana ha saacidin, gaadhina ha ku kaxaynin, waxna ha u sahlin. Ilaahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isu kaashanine, waxay isu kaashataan alla kacabsi iyo samafal. Lixdaa qodob baa maanta aynu qaadanno ah waxyaabaha qofka uu ku xalaashan karo bisha Ramadaan dhexdeeda inuu afuro. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.